Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Haddaad ninka u ninkisa hooyaday caayayo qabriga ku jirto ree akhraada adiga
Dadkaan u mahadceliyey gumaysi jiray Gudaamoon iyo dadkii aan Waa mahadsantihiin.
Dhegayso. Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Walaal, ma soo tirin lahaa marka intaas.
Maada dhihin. Huda Amuunaadan u mahad celin, Fatuushaad u mahad celin, Mii Cabdiyo godobta aragta ku galaad u mahad celin. Dhegayso.
Qaaday, dadka dhanaan isku wada qaaday.
Waxaan kuu sheegaa.
Fahmayaan ayaga.
No, no, no.
Laakiin mar
Iska bax, iska bax, waa indha cadaysi wadaa.
Okay, horta Daahirow, innagu aan wada hadallo.
Haye.
Innagu horta rag xifaaltamaynu nahay. Aniga iyo adigu dhowr mar TikToka waynu isku yacni afdhaafnay, xifaaltan baynu soo wada gallay. Gabadhan hadalladeeda waxaa iiga muuqda horta gabadhan khaladaadkeeda anu haddayn waan u sheegay, waxay ku khaldan tahay waan u sheegay. Wayna ku khaldanayd in ninkii aad ishayseen sawirkiisa ay soo dhigato oo ay page-keeda soo dhigato oo ay soo saarato. Arrintan akownkan haddii aad dib u soo celisid, waxaan aniguna kuu ballan qaadaya in ay raaligelin Sundus la soo fadhiisato. Draamadan iyo challengigan labadiina nin idinka dhexeeyana ay bannaankaa ka marto. Waa haddii aad akownkaa soo celisid. Soomaalina waxay arkaysaa nin yacni waxna gudi kara, waxna dili kara, waxna noolayn kara inaad tahay, oo oday Soomaaliyeed inaad tahay bay arkaysaa. Anigu horta ma jecli in gabarh Soomaaliyeed ay miidiyaha ka oydo, adiguna aabbaa tahay. Gabadhu waxay leedahay recoverygii akoonkii recoveryga ahaa wuu iga maqan yahay oo imaadan siin bay leedahay.
Recovery mataqa waxay ka wado Gmail, waxay ka wadaa Google AdSense Gmail ka haystaa. Aniga Google AdSense maba lihiba. Google AdSense waxaa la dhahaa mi Cabdaan ku baro. Google AdSense waxaa la dhahaa midka lacagta ay ku soo dhacdo. Aniga see akoon lacagta ku soo dhacdo aan ayada mataqaan ugu haya miya Cabdiyo. Ani Googleka AdSense akoon kusoo dhacdo iyo Googleka YouTube-ka way waa laba laysku xiro waaye. Google AdSense waxaa iska lahaa Saxaafa iska lahay, ayada ma lahayn. Meesha ay lacagta ku dhacaysa bangiga iyo waxaa Saxaafa iska lahay, iyada ma lahayn. Aniga waxay iga rabtaa marka waxay igu haysta waxaa weeye oo gabadha iga daba qaylinayso Google AdSense waa. Aniga Google AdSense ma haayo. Google AdSense Way samaysan kartaa, dhegeyso, wax uga xiran ma leh.
Waayahay.
Google AdSense way samaysan kartaa, waxay link u dhihi kartaa akoonkeeda. Hortaas waa taas. Okay, arrin baan ku weydiinayaa. Ani nin odayaan ah, ninkii wax u dhiibata maahi, ninka ka jabsada maahi, nin ixsaan falo u soo qaadaan ah. Okay, xalay markay soo fadhiisato waxay dhahday back upiska ima siin Daahir, 10 digit 10 codes back up buu iga haystaa oo duwan yahay codkeedi bay tiri. 10 back up.
Muxuu iga haystaabay?
Back up codeska waxa ugu weyn ee YouTube lagu maamulo waa back up codeska. 10 back up codeskii lagu maamulayay ee koodka guriga yiilay, qofaa inta u diray guriga furay, aan u soo qaaday, aan nambarkii yaas u dhahay, aan 10 aan u sawir loo sawiray, aan idhi waa kanaa 10 halkaas xabaan ka isticmaalnay, sagaalkaa kale adaa iskala isticmaal. Waxay tiri waa ma bedelo karaa oo new 10 ma samaysan karaa? Haa, generadii samaystay new 10, new 10 ay samaysatay. Caddayntii oo video isu dirtay aan hayaa, ayada oo generation samaysanayso oo bedelinayso. Waxaan hayaa codkeedii ay iigu mahad celinayso full recovery inay samaysatay. Intana waa soo saari karaa, laakiin marka intaa laga soo tago, aniga waxyaabaha aan ka hadlaayo focuskayga waxaa waaye, okay, gabadhan Jabro uma ixsaan falin oo
Xalku muxuu noqon karaa? Xalku muxuu noqon karaa? Xal baa loo baahan yahay.
Gabadhan fiiri, gabadhan Jabro intuu u ixsaan falay oo YouTube-keeda u raadiyey uma soo celin, uma keenin. Qofka gabadhan waxeeda u ixsaan falay, u raadiyey, wakti geliyey, u dhafray, aniguu ahaa.
Taa waa lagu ogyahay, ha.
Dhegeyso, dhegeyso. Okay, haddaba haddii gabadhan ay abaal leedahay, inta ay soo fadhiisato, haddaan gabadha ama blackmail lagu haysan, haddii blackmail lagu haysto sida la sheegaya waa dee waa gooni, laakiin haddaan blackmail lagu haysan ay abaal leedahay, ee gabar xaamilo ah oo laafatuush oo darteed xitaa aniga iila dagaasho waqti waxay u samaynaysay Huda Amuuno abti oo ani darteed igula dagaashay, ninka caynaya dhahaya waa la seexdo, hotel bay igu timid oo TikTok ka saara dhahaya, ninka hooyadayoo dhimatay usoo fadhiisanaya, markuu usoo fadhiistay intay usoo gasho uma ninkaseen oo hees uma shideen. Hadday abaal leedaha waaye.
Ay qof caadiya tahay horta wixii runa ka hadla mugta. Marka aniga hadda kadib, okay, hadday abaal leedahay, anoo back up 10 code siiyey, intay iisoo fadhiisto laigu soo diro, ma dhahdeen Daahir libintiisa yaan xumaynaho 10 back up codes ima siin, iyadoo hadda kuwa caddaynaysa inaan siiyey. Caawa codkeeda ka dhegeysanayseen. Marka ma jirto sabab aan aniga abaal ugu sii galo oon u sii shaqay. Hadday xitaa run tahay, gabadha wax ma taqaana. Waxaa hal xaba hal kelmada run ah: gabadhaan ma fahansana xitaa password iyo passport kala qoweys. Gabadhaan waxna ma aqris, waxna ma qorto, waa runtaas. Laakiin haddii xitaa runta wax laga qasqasay ee u baahanta inaan caawiyo, waxaana ku caawi karinba naagta hooyada nin caynaya, ninkii Futuush caayey, ninkii Hudaamuun caayey, ninkii Nicimo Joker waxa arag ku sameeyey, ninkii dhahaya qolkaas naagaha lagu gadaa oo shuubooyinka dhahayay, ninka heerkaas gaaray, nolosha ka gaaray, inay u nikiso ani ixsaanfalka aan u qabanayo muxuu yahay oo igu qasbaaya inaan iyada u ixsaan falo oon u shaqeeyo?
Waayahay. War horta Daahirow, soo dhowow. War horta lama diidanaa inaad adigu akoonkaa soo dhicisay oo asxaab ka soo qaadatay. Adigu ninkii akoonka gabadha ka qaaday ma tihid, Soomaalina way ogti. Haddaan la is-indhatirayn, ninkii Sundus akoonkeeda intuu dhacay iyada gacanteeda ka qaatay horta adu ma tihid. Aduu nin saxaab la yidhaahdo baad akoonka ka soo qaaday, adoon ku aflagaadayn baad haddana si sharaf leh ugu wareejisay. Taas Soomaalina way ogtahay. Wixii xal baa loo baahan yahay. Anigu oday Soomaaliyeed baan ahay. Yani dadka qaar emotionalka iyo qaabka qabiilka iyo qaadifadu qaaday ma yihi. Anigu waxa aan jeclahay in aan waanwaan iyo isu soo dhoweyn iyo xal gabadhanna ay akoonkeeda ku heli karto, adiguna aad ku qanci kartid inaan raadiyo. Horta gabadhani deg deg baa ku dhacay iyo fudayd. Anigu waan sheegay.
Aniga horta ani hal xabo ku qasbana.
In nin Maxay ahayday adiga
Hal xabo. Ani haddaa ii caddaysay inaanan YouTube-keedana ka qaadan, aysan igu aaminin oon caawinayay bini'aadanimo, mi Cabdiyow xukune, maku qasbanahay inaan gabadhan caawiyo? Aan ka wada hadalno, maku qasbanahay?
May, kuma khasbanid, kuma khasbanid. Adaa hadda choiceka choice waxaad u leedahay adigu Firi, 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 waxaad choice u leedahay hadda inaad bannaankaa ka baxdid oo aadan akoonkaa dib u soo celin.
Okay, wallahi inaan been ku Huda Amuun, dhegeyso, 9
Ikhtiyaar baad u leedahay, waayo akoonkeedii 46,000 oo qof hortood baad ugu wareejisay. Wanaag bayna kaa ahayd, odaytinimayna kaa ahayd. Maantana anaa waxaan ku leeyahay, war axsaankii axsaan la mida intaad Soomaali u samaysid waxaad samaysaa. Dairow, wixii waa gabadh yar oo laga caqli badiyey oo weliba nin xuni gadaal ka fadhiyo. Nin xun baa gadaal ka fadhiya gabadha yar, ninaan axsaan falayn baa gadaal ka fadhiya. Yacni hadda hadalay lahayd bay hadal bay ka dhawaajisay, hadal bay ka dhawaajisay, hadal bay ka dhawaajisay. Sundus waa tan, hadal bay ka dhawaajisay. Inaad er soo dhawow Sundusi, xal baynu raadinaynaa. Hadal bay ka dhawaajisay, waxay tiri Jabra wuxuu ii falay axsaan. Jabra waa walaalkaa, wuu kula dhashay, laakiin ninkani walaalkaa ma aha. Waa nin Habar Gidira, waa nin Soomaaliyeed. Abaal isagaa kugu leeya Jabre, abaal kuguma laha. Jabra aduu kula dhashay. Haddana anigu waxa aan ka shaqaynaya waxay tahay Daahir Calasow maanta xoog laguma laha, awoodna cida waxba kagama qaadi karto, laakiin wanaag iyo inuu nala shaqeeyo qaabkii bal uu akoonkaa noola soo celin lahaa, adiguna aad ka saartid TikTokaaga sawirkan Jabree aad soo dhigtay. Xataa hadduu Daahir Calasow codsado inaad sawir ammaana oo wanaaga aad u soo dhigtid page-kaaga, waa samaynaynaa si kastoo aanu akoonka ku helayn. War Daahirow, soo dhow.
Maya, dhegeyso, dhegeyso. Miya Cabdi, waxaan ku weydiiyey ninka gabadha xaamilada ahee la qaba ee cunuga adeerku ah ee Tamiim uu qabo, ninka dhahayo ee suuqan ka saara hotel igu timi sawirkeeda soo bandhigaya gabar oo abti u yahay oo salaan ugu tagtay, ninka dhahaya, ninka Huda Amuun dhahaya tareenada lagu fuula dhahaya, ninka hooyaday oo dhimatay, waa gabar hooyaday Faadum Maxamed soo qabri ku jirto ee hooyaday ku caayaya qabriga anoo hooyadiisoo nool aan cay u quurin, ninka waxaa samayhayo, gabadha u nikinayso ee fiidiga usoo duubayso ee u nikinayso, anoo waxeeda u sameeyey, xaguu ka soo galay libintaan?
Allah u naxariisto hooyada.
Ninkaan ay u nikinayso libintaan oo aniga aan keenay, akoonkaan aniga aan keenay, saan doon aan ku keenay oon ku wareejiyey, libintiisa iyo mahadcelintiisa xaguu ka soo galay? Ninkaan ii weydii. Ha ii sheegto ka soo galay.
Waa ku weydiinaya. Sundusay, soo dhowown adeer. Sii daa, bal soo dhowow. Akoonkaagii ma lagugu wareejiyey? Yacni bal horta hadal oo
Wuxuu siiyey Wuxuu siiyey Wuxuu siiyey Wuxuu siiyey asagaa siiyey, moogtaa, laakiin akoonkan kayga ahay gabadha abtigu ahay aan ku kala dhimanay ee Huda Amuun ee darta gabadheeda uu caayna abtigu ahay ninkaas ee gabadha waa wiilka adeerku ahay Tamiim uu qabo uu caayay ee hooyada qabriga dhiman ee u niikanayso.
Su-aalaha uu weydiinayo uga jawaab. Soco.
Xagow naga soo gala ninkaan horta? Annaga howlahayna, libinteenna iyo YouTube-keenna iyo janalka iyo wareejintii xagow ka soo gala? Weydii gabadha.
Waa iyadaa ka jawaabaysa. Sundusay, soo dhaweynaadeen.
Inaadir, waa dhowahay. Daahiro, waxaa leedahay yani meeshu iga soo galay ninkan maxaa waaye? Anaabo yani kuu soo celiyey, waa ku saxan tahay, waxa waa ii soo celisay. Ma garatee ninkaasna meesha celiyaa kuu sheegaya.
Asaga muxuu nagu lahaa marka libinta soo celinteenna muxuu ku lahaa? Lug muxuu ku lahaa? Bal ii sheeg, ifahamsii aan kaa qancay.
Waxba lagu kama lahayn.
Ma xagaa marka sheekadan ugu soo lifaaqday? Gabadhaydii uurka laheeduu caayaya oo wiilka adeerku aqabay, tii abtigu ahaayuu caayayaa, ee gabar kaletuu dartay u caayaya, Nicimo Joker la yidhaahdo, hooyadii qabri ku jirta u caayaya. Anigii adi ixsaan baan kuu falay, waxaagii baan kuu keenay, waxaan kula taliyay, cod baan kuu soo duubay, adeer dagaalada ha gelin, dadkaan is haystaa dhex gelin, waxaaga iska qaadaan ku dhahay. Xagow marka ninkaan aadna soo dhex gelisay, xagow naga soo dhex galay? Ma qasban tahay oo noo sheeg xoogaa lagu haystaa?
Anuu abaal anuu ninka Waryaa, caadi iska dhig dee, ha igu khaldamin dee.
Maya.
Ii sheeg.
Maya.
Xagow naga soo galay marka?
Sundus. Sundusay, Sundus, Sundusay. Inaadeer fiiri.
Walaal macaan Aboowe macaan.
Dantaada garo, inaadeer fiiri, dantaada garo, dantaada hana.
Okay, haya, aan hadlo.
Ha, dantaada inaadeer garo, dantaada garo. Ninkan maanta
Fiiri. Hal midaa kuu sheegayaa.
hadalladaydiisina naga taagtaagmid ku soco.
Hal midaa kuu sheegayaa. Ani ninkaas meeshuu kaa soo galay ani ma ogi waxa iniga isku haysatiin. Anina waxa waaye muhiimada qofka hadduu wax kuu sameeyey inaa fahantid waaye. Intaas wuxuu ii sameeyey saas darteed.
Maya, adi waxaas waa wax lacagaa isiiseen, waa lacag waa, laakiin YouTube-kayga dalka aniga aan kuu keenay.
Adii ma kuu mahadcelinaya Abaal ba adba ii gashay, waa kuu mahadceliyey.
Maya, YouTube-kan topic YouTube waa soo maaha aa usoo furatay, YouTube-ka lagu soo celiyey. YouTube-kan asaga xaa kusoo galay? Ifahansi.
YouTube-ka meelna sida kama soo gelin, laakiin anuu abaal
Maxaa noo kaa keena marka? Maxaa bal kuu keena marka inuu gabdhaheenna qof caay aad nagu hor wadwado? Macnaa adigu annaga hooyadeen kuma dhalin, isku qabiil ma nihin, wax kale iskuma nihin. Gabar Soomaaliyeed oo oysay oo la dulmiyaa tahay. Waa kuu ixsaan falnay, waan kuu naxariisanay, ee xoog iyo xoolaan ku dul dhignay, waxaagaan ku siinay. Ma fahamtay? Maxay ahayd abaalgudkan aad noogu abaalgudayso in hooyooyinka dhinto la caayo, ninka caayaa u niikiso, gabdhaheenna uurka lahaa la caayo, ninka caayaya u niikiso, tii aan abtigu ahaa ninka caayaya iyada aan dartaa isku dilnay aa u niikiso? Waxaan maxay ahayd dabeecaddan?
May maqashaa? Dhegeyso, hadda ani mataqaanaa ninkaas dhan intaa kasoo tagtid Google AdSense-iga oo adi aa haysid, waxaas waa kusoo celin kartaa. Awow, xoolahayga ma isiisa awow?
Anaa la garnaqsanaya, Daahir, ii kaadi.
Dhibaatada Raali ahaw.
Marka U kaadi, u kaadi.
Raali ahaw.
Adigu ii kaadi, anaa la hadlaya.
Ninkaas wuxuu kugu sameeyey dhan anaa kaa raali gelinayo.
Okay.
Bes.
Okay.
Okay.
Ii kaadi, ii kaadi.
Okay. Haye, muud gal.
Uday.
Sundusay.
Uday, u kaadi, anaa la hadlaya.
Laa ilaaha ila Allah.
Daahir, anaa luuqadiisa fahmaya, anaa la hadlaya, annagaas luuqad fahmayne. War Daahirow, horta gabadha yar awow aad u tahay. Shalay gobonnimadii aad qaadatay gunnimaha ka dambaysiin, nin odaya oo Soomaali ku baratay wanaag iyo sharaf baa tahay kowdhe. Maanta yacni wixii wanaag iyo axsaane aad hore u samaysay dhiiqaha ka dambaysiin. Gabadhan yari waa gabadh yar, miidiyahan iyo social mediahan iyo TikTokan iyo waxan sharaxaad badan kama fahansana, xog badanna kama hayso, dad badan oo munaafiqiina soo gala. Niyahow, akoonkaas horta xaq iyo awood cid maaragtay kaaga soo qaadi kartaa ma jirto, gacantaadu maanta ku jiraa. Xataa hadda haddaad go'aan gaadhid oo tirahdid akoonkaad ma soo celinayo, axsaan dambana uma falayo, horta dee awood kuguma lihin, xaqna kuguma lihin, wax allaale iyo wax laga qaban karaana ma jirto. Laakiin bal inaad nagala shaqaysid sidii uu akoonkaasi u soo laaban lahaa, adiguna Soomaali dhexdeeda aad libin ugu qaadan lahayd Mar kale bal aynu ka shaqayno.
Horta miya miya Cabdiyow. Horta miya Cabdiyow. Dhegayso horta niyo miya Cabdiyow, niyo YouTube-kan nin baa muddo gacan ku hayay, ma fahamti? Haddaan run Ilaahay aan ka baqno waayo. Niyo miya Cabdiyow, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahi, Ilaah waagi samaha igu beri weysa ii dhowran inaanan gabadha akoonkeeda aanan maalintan sii kadib aanan farafarayn, password ka bedelan, emailkaygaa gelin, telefonkaygaa gelin, backcodiskeeda aan dabagelin. Ilaahu intaan dhaliga qaad haddaad taqaan dhaar inaanan taaban.
Okay, waa ku qancay, waa ku qancay.
Haddii gacanta saddexaad ay jirto, waa baari karaa.
Intaaba qofka ku qanci waaye waa dayuus.
Okay, miya Cabdiyo
Laakiin see uga wada shaqayn karnaa?
Waa baari karaa, dhegeyso, waa baari karaa,
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, see baynu uga wada shaqayn karnaa?
Miya Cabdiyo Maya Cabdiyo, waxa yar inaa hadlaa rabaa. Aamus Daahir, oo ku salaam abti.
Waa ka qaabtaa seet.
Abtiyo macaanow, adaa gacantii ugu dambeysaya. Intaasna waa og tahay waxa iskugu dhacna waa gabadhan darteed. Adoo Ilaahay ka baqanaya oo wixii anaana soo maray aadan ii qabanaynin. Daahirow, adaa gacanta ugu dambeeya YouTube-ka. Waxaa u baahanahay inaa YouTube-ka haddaa adiga yacni mataqaanaa hawshaa gashidna waa soo celinaysaa. Haddii ayada gacanteeda ka maqan yahay, kaagaagina ka maqan yahay, soo celi abtiyo gabadhaas sideeda haddana inaa ugu soo celisaa rabnaa barnaamijkaas.
Maxaan ugu dagaalanaa? Ifaansi wax ugu dagaalanaa marka qofkii dadkii hooyadii qabriga ku jirta caayaya u nikinaysaa.
May, fiiri, ummad islaam oo dhan soo aamus. Sundus ha hadlin.
Maya, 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 anaa taa kuu sheegaya, anaa taa kuu sheegaya. Ukaadi Huday.
Aniga maxaa Maxaa waqti lumiya horta wixii ani maxaa waqti lumiya ifaansi?
Huday. Okay, waxaad waqti ku luminaysaa. Sundus waxaa laga rabaa marka arrintaa haddaad samaysay, Sundus waxaa laga rabaa inay sow maxaa ahayd, video raaligelina adiga ku siiso, sawirkaa ay soo dhigtay ninkaa hooyadaa caayayna ay ka saarto page-keeda. Taasaanu kaaga bedelanaynaa. Sundusna waa inay danteeda garataa.
Aniga niyo Miya Cabdi Horta caawa gabadheeda qurux badan Amuun iyo Miya Cabdi saaxiibyaal, wallahi dadka aniga taageersan iyo qabiilkayga dhan waa xanaaqsan yihiin. Waxaa leeyahay adaa dhaandhaan ah, ma fahant? Maanta waa aqri, waa ka inboxkayga. Waxaa leeyahay qof hooyadaa caynaysa, qof la socoto yaa 12-ka u xisaab falaysaa. Daahirow, hana magac dilin gabadha, isaga har. Qof kasta waxay soo qosaa gabadha isaga har, ma fahamt niyo? Marka shacbiyaddii ma iga luminaysin, mala qiyaamaya dadka ila socday iyo qabiilkii taageersanaa iyo wixii maartay inay ay igu dirtaan oo buuq haddana igu kicisaan.
Haya abti oo kula hadlo. Aamus.
Wax
Sundusay, aamus inaadeer, please aamus, anaa kuu hadlay. Ilaah baan kugu dhaari iyo aamus.
Sundusay, u kaadin
Adna miya Cabdi iga aamus. Daaro abti oo gacale, anaa kula hadlaya. Okay dheh. Shalayna mataqaanaa anu waxaa iskugu dagaalana gabadha wejigeeda ahayd, waa ogeyd. Maantana abti oo anagu shalayna waxba iskuma hayn, waxnana nama hor oolinin. Haddana abti macaan, gobonimadaa ka raac. Waxaa kaa codsanaya gabadha YouTube-keeda inaa saa ada YouTube waa taqaanaa, waxana waa fahmaysaa. Barnaamijka inaa gashid si gobolnimana inaa u dhamaystirtid. Sundusna wixii ka yimaado waa arkaynaa hadhowdii. Ceeb maaha, soo maaha?
Way iska fasax, anaga wada hadlayna, gabadha fasax.
Macaadi waa fasaxayna. Ayada dhib ma lahan abti, waxbaa ka maqan gabadhan yarta.
Gabadha hala Ayada iska fasaxa, meeshaan iska dhaa, cadow badan leeda, iska fasaxa, iska baxday adeer awood, iska bax.
Ora Sundus.
Annaga iska sheekaysanay.
Sundus.
Ku baxaahe.
Lacag waa kaaga soo qaadaynaa.
Adiga iska bax, Annaga warar iska baxday.
War helaysaa maahane Daahiro, soo barnaamijka ma dhammaynayno.
Horta waa ka wada hadlaynaa, ani been ma sheege, waa ka wada hadlaynaa, iska gabadha fasaxa.
Miya Cabdi.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Sundusay, waxaa samaysaa iisoo yaro laabo. Aduu anaa ku metelaya in adeer ninkanna annagaa la dhiil garaynayna. Adigu hoos yaro
Ani wax allaala iyo wuxuu Daahir iga codsanayo diyaara u ahay.
Miya Cabdi Daahiro meel noo dhaafa ereyga male.
Fariid, Fariid, Fariid. Fariid.
Abti oo gacaliyo meel noo dhaafa ma lahan.
Horta waa yahay annaga wada hadlayne, annaga wada hadlayne, soo
Qofkana wuu qaldamaa, gobonimadana ka raac abti macaan. Ilaah baan kugu dhaariyay, waa cadow badanahay.
Fariid. Sundusay, dantaada yaro garo.
Adna waa cadow badan tahay.
Dantaada.
Daahirow yaa mataqaanaa tole.
Wax allaala iyo wixii ani lay dhaho ogolahay.
Wallaahi aniga wax ku joogo, wallaahi anaa ka taabana ku dhaa, wallahi haddaad taqaan magac Ilaahay soo bax.
May, inaa hadda gashid baa rabaa.
Waad nagala shaqaynaysaa may?
Waad nagala shaqaynaysaa.
Saad u socolin lahayd maadaama aad tahay maadaama aad IT-ga maadaama IT-ga aad balaayo ku tahay oo nin farta ka go'an aad tahay oo balaayaa maadaama aad IT Haa.
Nagala shaqeeya, waa qodobka aan ka doodayna gabadha fasaxa. Aan ka wada Miya Cabdi, aan wada hadlay gabadha waa fasaxa. Dhegayso. Hudo, Hudo, aniga adiga waa marka gabadha waa naga tagtay.
Siida.
Gabadha ma raba in korkeeda laisku caayo ama hadal laga baxsado. Ninka gabadhan Fatuush, ninka had artuu caayay oo adisa artu kuu caayay, waxaas qashinkaas xoog ku haystee oo dhahay waxaa sameey, maxaa annaga naga eebaynaysaa marka abti?
May.
Fudeedkaaga, fudeedkaaga.
Wallaahi waa bil ana horta weligay intaa wax kaa codsaday, wax intaa kaa codsaday weligay miyaa kuu imaada horta?
Fudeedkaaga.
Soo hal mar ma ahayn halka marna gabadhan darteed ma ahayn mise ma ahayn?
Maya.
Iiga jawaab horta Daahiro abti.
Gabadhan darteeda.
Maantana abtiyow macaan, waa cadow badan tahay, anna waa cadow badanahay. Waxaa kaa codsanayaa ina barnaamijka aan galno, aan dhammayno. Tabartiisana ninka waa tusisay. Haddaa gabadhaa darteed aa ula ficiltamaysay, tabartiisa waa tusisay oo wuxuu ahaa waa tusisay oo Soomaali way arkaysaa oo qof walba bini aadana wuu arkayaaye. Abti, Ilaah baan kugu dhaariyay, libinta aa qaadatid anna aan qaadano.
Haye. Fatuusha ka soo baxdo, Fatuusha ka soo baxdo.
Fatuusha
Fatuusha ka soo baxdo,
Fatuushay abti, bari balbari dumaashiga balbari.
Aabaha iyo bari miya Cabdi barya baana Daahir waa la hadlaynaa.
Abtiyey meel xun baynu taaganahay. Ka soo bax.
Dumaashi, dumaashi Daayiro, Ilaah baa kugu dhaarshe, Ilaah baa kugu dhaarshe. Saddexda magac Ilaah wax ka weyn malan. Muud galte hude wah. Saddexda magac Ilaahay wax ka weyn ma jirto.
Huday muudgal.
Daahir, aniga gabadhaa waa ogeed, Inaa darteed kuu caayay, inaa darteed meel kuugu soo fadhiistay, inaa iyada darteed wiilkaa Jabro la leeyahay iskugu dhacnay, inaa iyada darteed dhilo laygu tilmaamo, laydhaho hotel bay igu timaad, wax kasta laygu dhahay iyada darteed, oo iyada xitaa aysan ii ogeen. Wallaahi oo bilaahi utalaa, Soomaali markhaati bay ka tahay. Anoo xaamilaa aa biyo maalin dhan aan afka u saarin saa ugu doodaya. Maalinka gabadha YouTube-keeda banaanka uga baxay, Saxaafa waxba iga haleen baa wacaayay, Cadna waxba iga haleen baa wacaayay, war tiimkaasoo dhan baa wacaayay. Jabro oo gabadhan dibidaabeynaya baa runta u sheegay. Wax walba gabadhaa darteeda u sameeyay, iimana oga. Ma fahmaysaa? Sundus waa gabar walaasheeya, marna in adeertee, marna habreer igu beegan tahay. Xitaa anigiiba Sundus xitaa maanta eena dhihin way mahadsan tahay baan ka rabin, waa mahadsan tahay baan wallaahi ka rabin. Ma fahmaysaa? Ilaah baa kugu dhaarishee, waa gabar yar, waa gabar yar oo u shaqaysanaysa ubadkeeda iyo hooyadeeda.
Iyo Amuun.
Daahir.
Waxaa lagaa rabaa marka Miya Cabdi, maqlaysaa?
Daahiro.
Sundus waa in uu ay ku amarto ninkaas iyadaa cadhiiqada dhex gashay in Hudo iyo Fatuush la raaligeliyo public uu ku
Daahir. May. May.
Ukaadiya, ukaadiya, ukaadiya. Maya, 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 naa maya, muudka gala, naa muudka gala, naa muudka gala, muudka gala, muudka gala. Wax kastuu ninkaas codsado caawa waa loo samaynaya. Muudka gal dee, muudka gal, raaligelin buu bixinayaaye.
May.
Muudka gala.
Raaligelinta ha bixiso, ayada ha bixiso, asaga ha siisaa.
Miya Cabdiyo, muud naga gal. Daahir, ma kula hadlaa? Aboobo, aboobo, gabadha maashidaa baa Daahir.
Naga daa Miya Cabdiyo.
Fahmay. Hadduu yidhi gabadhaasi waa inay
Daahir. Miya Cabdi, iga aamus, waa xanuunsana, dhuunta ay xanuunaysa, quman baa igu kacsa, ma qaylin kariye. Daahir, ilaah baa kugu dhaarshay dumaashi, dadka nigu jeclaa, ilaah baa ni kugu dhaarshay. Daahir, gabadhaa yartaa akoonka faamiligeeda iyo ubadkeeda ugu shaqaysataa ee u soo rafaaday ee $100,000 ka badan ugu baxday, har iyo habeen labis ugu gadanaysay. Daahir, adaa awooda maanta, adaa ku hoos fadhinaa. Maashiyo wax walbaa ku leeyahay. Macaawadaas hadalkeena naga aqbal, cunugaas meel iska dhig, hadalkiisa raaligelin kama rabno. Hadduu isoo raaligeliye xitaa ani mid didaysa ma ihi, dhiluu igu tilmaama, ma fahmaysaa? Uu haddana dhahay aniga saa kama wadin. Ilaah baa kugu dhaarisha Daahiro, gabadhaa yartaa waxeeda iska sii. Boowa, adaa usoo celin kara, usoo celi, anaga dhan baa ku baryeene. Anagee waa mahadsantaana dhihin baan haddana u doodeynaa.
Ay, waa mahadsantii, Waa ku dhigata abta, waa qaadanaya.
isagii aniga darteed.
Waayo, isaga go'aanka u daaya marka.
Nicimo Qurux ka soo bax Muudka iyo dhakanin. Nicimo Qurux ka soo bax qadka.
Aan nicimay, aduna sii daa.
Nicimo Qurux ka soo bax.
Ani waxaan fahmi waayey, shalay Daahir waa dhaaratay, waxaa dhahday YouTube-keeda ma haysatid, maantana waxaa taagan tahay waxaa rabtaa
Aniciimo, tobikii dib waxay noogu celine, please sii dhe akoonka. Aniciimo waa say wallahi.
Saxanta waa say wallahi, ka leex, ka leex.
Ar waa say wallahi. Niciimo, sheekadii waa la soo gebagabeeyey, bilow dhammaad bay noo maraysaa.
Hadal.
De ani waxaan fahmi waayey, Sundus waa Sundus, waa shaqsi gooni, Jabrana waa shaqsi gooni, ma fahamtay? Sundus kor inaa laga saaro wiilkaas wuxuu suubiyey ma ahan. I feel like gabarta caawi, waxaada sii haddaa haysid.
Dhegayso, waxa laga hadlaya horta fahan adiga, horta hadalka mar dhow soo gaaraa. Waxa laga hadlaya waxaa weeye ma ahan akoonka si, laakiin micnaha maadaama aa wixii taqaano na caawi oo wixii qaldan gabadha Ee ka qaldan saxi caawitaan baa laga hadlaya, inaan caawiyo ee wallahana ka haysan oo bilahana ka haysan oo tallaana ka haysan ku dhah.
Caawi caawi. Kamaba haysatid.
Akoonkeeda.
Aduu saad u wareejisay weeye.
Mee Cabdiyow.
Gabadha caawi maadaama aad ku xeel dheer tahay YouTube.
Okay, Daahir, Gabarta caawi, gabarta iska caawi. Gabarta wiilkaas
Bes marka Niciimo waa hadashay.
Mee Cabdi, mee Cabdi, ma maqlaysaa?
Intaas
Gurceel. Bes waad hadashay Bes waad hadashay.
Inaad ii inaad anaa hadlaya ii kaadi. Daahir, Daahir, ma maqlaysaa, brother? Horta niyow Daahirow, gabar dumaashadeena uur lana weyno.
Gabdhaha ani gabdhahayga waaye, saaxiibadayga waaye, waa dhegeysanaa.
Maya dhegeyso, maya dhegeyso. Daahir, anaa kuu sheegaya.
Waa inaan dhegeysto.
Oo Daahir dhegeyso, horta gabdho uur laha oo walaasheeno marna dumaashadeena noo timid oo la yidhaahdo Fatuush, gabadhaan kaloo Nimca Qurux iyo Hudda oo aan ayadana abti unahay, gabar walaa baalka la yidhaahdo Soomaali ayadana ah. Saddexdaas gabdhood, Daahirow, siday kula hadleen oo sharafta leh wax hadda Dhegeyso, hadda wax gacanta kuma hayaa tiri, laakiin in adeerow waa ku baryaynaa, dad walaalaha nahay, nin weyn baa taa, wax kastoo kugu dhaca cimaamaday gabdhaha madaxa.
Gabadhnimada leh.
Gurceeli bari, Gurceeli bari.
Dhegeyso.
Gurceeli bari.
In adeer Daahirow.
Gurceeli bari.
Horta dhegeyso Daahirow.
Bari bari Gurceelow, sii daa, waxba maaha.
Dhegeyso, Daahirow, Daahirow, waa ku baryaynaa gabdhahaas ku yimid oo Dhegeyso, gabdhaha ku yimid oo sharafta leh sida gobonimada kuula hadlay boqorka Erer Samaale, Daahirow, madaxan cimaamad kaa saarna, koofiyaan ku saarnay.
Sug hudoy, hudoy.
Ina adeerow, gabdhahaas siday kuula hadleen qaado.
Oo Daahiro, ma baryaa rabtaa?
Cimri taga.
Barya ma jirta.
Daahirow, Daahirow.
Kaalay. Raadinaynaa nabadda.
Daahirow, ilma cabti kuwa caloosha ku wada, ilma cabti kuwa caloosha ku wada, ilmaha dartii, ilmaha dartii.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.